Allah walaalaheyga, waxaan soo mariyey subagaasaa ujeediin labadii saxan. Inta waxaa ku haystaa farxal haddii lacala burkaas iigu dhego. Intana waxaan ku haystaa xabad ukun, laakiin haddii igu yaraato antan kala qasaa, xabad kale waatana. Intana waxaa ku haystaa lama saxan, kii yaraa iyo kii weynaay. Waxaan rabaa marka hadda burkii inaan ii tuso inuu qamiiri in kale, laakiin intaan gelin ogtahay. Bismillah, waa kaas, waa qamiiray. Labadaas saxanaan kusoo shubaa insha Allah. Qamiirkiisa ujeedin ma aha, waa kay. Marka waa isku dumihaa, labada saxanaan kusoo kala shibaa insha Allah. Maasha Allah asxaabta, saxanna waa kay, waa kusoo shubay, saxanna waa kana. Marka bismillah, ukunta u qabsanaynaa. Istoo gaduud gaduud siis ugu dhigo. Haddii aa ukun jeclaan keligiisba waa gaduudahaa. Hashii ukun halkan saxanay ku filnaatay, waa ujeediin. Hal xab ukun kale inaan usoo biyo waa saxanka kale. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Riigriigmadaas an la u yeyeelay maahine, sida ukunta ku dhex galaa rabaa. Haddii rabin caadiyaa ka dhigay. Maasha Allah, waxaan goohaa afar xabo goosmo oo waxa ma aha. Foornada waa ii shidan tahay, waa geliyaa insha Allah. Waatay tartiibteeday ku karaysaa. Kan haddana saxanka kale ukun marinaa insha Allah. Ukuntaan haddana soo jibinaa insha Allah. Saxankii kale waa saanaan yeelay, xaggaan iska dhigaa labadan shay iyo labadoo alaab iyo taalo aan sii dhaqanaa. Intoo halka saxan kale ku jiro subagii waa ka dhammaanay, bas waaye, saasba waaye baqalaas. Maasha Allah asxaabta, waa kaa, waa soo dhameeyey labadii saxan. Maasha Allah, sidaasaa arkoosiina kusoo baxday, soft waaye. Saxan dariskeygaa la siinaa, saxanna anaa qaadanaya. Maasha Allah asxaabta, waan soo jaranaynaa. Quruxdaasoo kusoo baxay, gaduud dhiinjar ah, keeg miyaa aa dheheysaa. Caanihii shaaha ku cabi kartaa. Maasha Allah, yariiska xaggaan dhigaa, kanaa soo jarjaraa insha Allah. Maasha Allah asxaabta, saasoo kusoo baxday. Jikada korkiisa ku kala baxeena. Waxa waaye waqti dambe waa hurdaa ay hayso insha Allah. Asoo aya nooc waa soo geliyay hambaashadan. Qofkii rabo sahal waa kasoo suubsan karaa, waa kasoo tuuran karaa, balse ana waa soo geliyey iyadoo qurux badan. Maasha Allah, saxanba saxankii kalaa ka daran. Quruxdaasay noqotay, softigaasay noqotay, maasha Allah. Ujeediin waa kaahe. Waa idin salaamaa dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Qof walba meel walba uu joogo kheyr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.